Maraakiib kuwa badoo laga leeyahay waddanka Talyaanigu ay wateen ururo aan dawli ahayn ayaa kumanaan qof oo muhaajiriina waxay ku badbaadiyeen meel ka baxsan xeebaha waddanka Liibiya maalintii Isniintii. Iskudayga rajadhigga ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee dadka ay barakiciyeen dagaalada iyo saboolnimadu ay ku beegsanayeen qaaradda Yurub. Howlgalkaasi ayaa waxa uu ka dhacay meel 13 mayl dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Sabrata ee waddanka Liibiya. Kooxa ay ka mid yihiin Proactiva Open Arms iyo dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa waxay gacan ka geysteen in 3000 oo qof oo ku socdaalayay doonyo alwaax ka samaysan la samata bixiyo. Sawirro ay baahisay wakaaladda wararka ee waddanka Maraykanka ee Associated Press ayaa waxay muujiyeen muhaajiriin u dhalatay waddamada Eritrea iyo Soomaaliya oo ku faraxsanaa maraakiibta u soo gudubtay, iyadoo qaarkoodna ay ku boodeen biyaha oo ay u dabaalanayeen dhanka maraakiibta, halka kuwo kalena ay siteen carruur yaryar oo ay soo dhaadhacayeen si taxadir leh. Doonyaha ay ku socdaalayeen ayaa ahaa kuwo aad u liitay, waxaana ay doonayeen inay ka gudbaan badda Mediterraneanka oo ay gaadhaan xeebaha waddanka Talyaaniga. Kumanaan qof oo Afrikaana ayaa waxay ka gudbaan jidka halista badan ee badda Mediterraneanka, iyagoo beegsanaya meesha ay aaminsan yihiin in nolol wanaagsan ay ka helayaan ee Yurub. Waxaa kaloo iyana jira dad badan oo ka soo qaxaya dagaalada ka soconaya inta u dhaxaysa Suuriya iyo Afghanistan. Waddanka Liibiya ayaa in la ilaalin xuduudihiisa ilaa sannadkii 2011-kii, markii la afgembiyey islamarkaana la dilay hogaamiyihii waddankaasi muddada dheer ka talinayay, Mucaamar al Khadaafi.